Hanuwaanku ninka la yidhaaho, Allah yarxamay, ee mujaahidka ahaa ayaa yidhaahday Ciisuu leeyahay. Iminka iyagii baa gooro leh. Marka Maxamed Gooro caawa halkaa maraya arkayay. Dabeedna markii aanu soo galay, Maxamed Gaafuur qoliga galay, anna meesha dhaxaan tegey. Waa rag iyo dumar, marwe iyo mudane, qof walba taytarkiisa ayaan ku salaamaya. Dadka halkan isugu yimi waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xafladda sidaa u timaadeen iyo sidaa u qadariseen iyo qiimaha ay leedahay. Waxa weeyaan inaynu welina kasii kordhinaa bay ahayd. Maanta waxa aynu buuggiisii u joognaa mujaahidiintii waaweyney, tiirarkii ugu waaweynaa SNM, raggii SNM sameeyey. Waxa weeyaan bilowgii iyo dhibaatadii SNM waa raggii ay ku soo dhacday, raggii labarwarka ahaa ee u dhabardeeyey, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay baalkii dagaalba, raggii waxaan hirgeliyey ee horseeday ee ugu qiimaa badnaa ayuu ka mid yahay Cabdiqaadir. Waa kaakaa sawirkiisa ku yaala midcilaa ma laha, waa arkaysa caawa inankiisii baa ka ciro badan oo leeyahay waxaan ku idhi Koosaar baa ka ciro badan. Cabdiqaadir yaraan buu ku dhintay, yaraan ayuu ku dhintay. Waxaasoo hogaana iyo xilan wuu soo qabtay. Wuxuu waxaa u gelayay isaga iyo raggii la midka ahaa oo wax yari ka nooyeen, waxa yara halkaa ka nool dee intii mas-uuliyiin tahay oo aragtaa ragga dhalinyaradaana iminka iyagii baa gooro leh. Marka Maxamed Gooro caawa halkaa maraya arkayay waa cidu ahaa, waa ardaydii yareeye meesha aan ku hayay ee dugsiga Axmed baan ku hayay. Waxaan leeyahay waajibay haddaan dhiig loo horin, dhiiggaa dadka qaaliga ah, raggaa aynagu qaalisanaa, dhiigoodii ayuu waddankan ku xoroobay. Waa kuwan iyagoo carruura ku dhintay ee naftooda inoo horay ee inoo xoreeyey. Leyrkaasi ma shidaaneen, laamiyadana lama marin, waxaasoo baabuurna Hargeysa may joogteen. Waa tii gaariga laankuruusa gaaraysa qaadayay. Waxa weeyaan dhiiggii raggii qaaliga ahaa ayaynu halkan ku fadhinaa oo nabadgelyadaa ku fadhinaa oo aynu ku maamulno oo aynu Somaliland kula baxnay. Walaa Somaliland baa jiro, walaa Isaaq baa jiro, walaa cid kale jirin. Waxa weeyaan raggaa dhiigoodii ayaynu ku fadhinaa. Ibraahim Koodbuur wuu ka sii yaraa, waa arkayseen. Waxaan ku yidhi nin maalinta carabi laguma jirin. Raggaas wuxuu naftooda u bixiyeen ee loo dilay ee aakhiro u qabteen waa inuu dalkan dal noqdaa. Dalkan iyo dadkan waa inay ummad noqdaan oo dad jira noqdaan. Waxa weeyaan wixii taariikhda Axmed Mire ka soo sheekeeyey, waxa weeyaan xaalad kastoo adag Cabdiqaadir intuu noolaa. Waxaan ka soo qaadayaa maalin xabashadu Hanuwaanku ninka la yidhaaho, Allah yarxamay, ee mujaahidka ahaa ayaa yidhaahday Ciisuu leeyahay ka haystay oo yiri Maxamed Gaari waa kaasi wuxuu ahaa ninka saddexaad. Aniga iyo Cabdiqaadir Koosaar iyo Aadan Shiine Foog iyo Jaanadiin Doole iyo Xasan Ciise. Dabeedna gaarigii haddaa ku kari weeyaan buu wiil tallaabaan ka qaadaya. Haddaba waa shan iyadoo ciidan haysta. Waxaan bay Aadashiine ninkii la hadlay ku yiri, wada shan iyadoo ciidan haystaa tahay, ummaddan heshiis kula jira oo shuruur aan ku yiri waryahay soo caynkaa iguma laha. Haa, aqoon-yahankii iyo saraakiishii ayaa u sheegay. Dabeedna waxaa la yidhi halkaa waxaa lagu maraya war waddankeena aan iska galno ku dhiman.
Aynu ku dhimano meesha, waxba laga yeelay. Dabeedna markii aanu soo galay, Maxamed Gaafuur bariga galay, anna meesha dhexaad tegey, Cabdilaahi Sare galbeedka. Maalintaasay dib looga hadiyey. Maalintaa ayaa aanu iyagana raadinayaan Jijiyo tago, gaadhi lagu qaado Siilaayo, Cabdilaahi Cabdisalaam Yaasiinka waa Maxamed. Markaa guduhu ku jira, buuraygu ku jira. Dabeedna aan Maxamed yahay daboolaan weyne yaa Maxamed dekeyga ciladiga helina. Nasiib wanaag waa kii roobkii weynaadaay ee uu ku soo baxay. Dagaalkii dambe aanu ku talagalay aanu isaga ku daboolo, waxbaynu ku hogaamiyey oo waatay hubka badan kaga soo wadanay. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir mar walba raggii ugu qiimaha badnaa ee hogaaminaya, ama ciidan ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama sidii lagu xoroobi lahaa ee daacadda ka ahaa uu ahaa. Waxaan leeyahay u duceeya, wax kale ma gaarsiin karno. Waa mujaahidka. Ilaahay dadka hor noqdo, Ilaahay cadaabta ka dheereeyo, Ilaahay jannadiisa firdawsaha geliyo. Dhiiggiisii in la siiyey, dhiiggiisii baynu ku joognaa, isaga iyo wixii midkaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisa isaga meel walba gaarsiin kale. Wanaag baynu uga baryaynaa iyagoo mar walba aanu ducayno, faatixada aqrano mujaahidiinta. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggu wuu badan yahay, kelmadu maan kula dardaarmaya. Warway qabyaalada iska daayo, ilaashada dhulkiina. Warway dhulkiina mar dambe waliba 100 sano la raadin doono haddii maanta laga buuxo. Haddaa qabyaalada iyo quriga iyo waxaa aamintaan, wallahi ay ku raadin doontaan. Sidaa uma qoslayno, uma wanaagsanaanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.